Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasimaha akademiga iyo boorka, madaxda xisbiyada qaranka, mas-uuliyiinta kale ee golahan sharaftale lagu soo marti qaaday, intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa munaasabad aad iyo aada u wanaagsan. Bandhigan researchka ay soo sameeyeen akademiguna waa marxalad aad iyo aada u wanaagsan. Si ahaanteedaba qaran kasta oo jira ama waxyaalaha kasta ee burdhiga u ah developmentka, haddii ay scientific tahay oo waa researchka, hadday political tahay iyo haddii ay social tahay iyo hadday scientific tahay intaba, ilaa daraasadaha nuclearkan maanta adduunyada laisugu hanjabayo ay ku soo baxday, waxa weeye waa researchka cilmi baadhista ah ee noocan aynu maanta dul fadhino oo kale ah. Waxaa laga yaabaa inaan la helaynin qabyaaladan aynu sida faraha badan leh sida ballaaran u isticmaalo aan nolosha aadamaha meella waxba ka kordhin, iyo siday qabyaaladu imika inoogu korayso inay, maxaanku idhaahdayey, aanay ahayn meelaha aan meelna bulshooyinka caalamka meel waxba ka tarin. Aada iyo aada Cabdilaahi Dheere runtii Habane ilaa maalinta hadda arrimahan lagu soo jiray xogogaal buu ka ahaa, si weynoo qoto dheer buu uga hadlay. Si ahaanteedana waxaa lagaba maarmaan ah social studieska marka la sameynayo ama bulshada meelahan aynu imika inaku ka naqaano oo qura saami qaybsiga, oo laga yaabo qofka ka hadlaya inaanu garanaynin saami qaybsiga waxa uu yahay, inaanu garanaynin methodologyga, maxaan ku dhahday, hadday cultural tahay iyo hadday, maxaan ku dhahday, social studies tahay iyo hadday, maxaan ku dhahday, mid political tahay intaba, maxaan ku dhahday, inay, maxaan ku dhahday, aanu sharaxi karaynin inaad loo qoto baado. Markaad imika eegto meelaha qaarkood historyga imika adduunyada imika adduunkan imika jira, marka aad eegto structureka ay u wada samaysan yihiinna aada eegto, labada qole ee ugu dhow oo kale ee haddana imika maanta adduunyada, masala baarlamaanka Ingiriiska waxaa la yidhahdaa waa the mother of parliament. Social structureka uu isagu u dhisan yahay, saami qaybsigiisu iyo ka Maraykanku isu intay uu qeybsan yahay markaad eegto, oo labada qolona rootska asaladooda ay kasoo jeedo, marka laga reebo intan imika la baxday Afro Americanka iyo Asiatica ee inta kale ay yihiin ama Anglo ama ay, maxaan ku dhahdaye, ama Latino ay yihiin, meelana way iskaga mid yihiin, meelana iskagama mid ah. Bilmasalan Maraykanka oo kale, California marka la joogo dee House of Representative-ka 50 qof baa kaga jira ama wax ka badan. Nebraska marka la joogana waxaa laga yaabaa inay dhowr qof kaga jirto, laakiin waxay ka siman yihiin aqalka Senate-kay ka siman yihiinoo ka 50-ka milyan iyo ka 5-ta milyanihi midla waxbay leeyihiin. Arrinteennan waxaynu u baahan nahay 1991 halkaynu ka dhaqaaqnay waxa ay ahayd taliskii Soomaaliya wixii la odhan jiray 20-ka sannadood ku dhowaad dictatorka ku noqday ee soo maamulayay. Iskii umuu dhicina, isaguna iskama tegina, waa la muquniyo, waa la rido, waa laga kaxeeyey qaranka. Soomaaliyadii hore aynu waxla lahaynna waxba lamaynaan yeelanin. Intaynii reer Somaliland baa isku soo hadhay. Halkii aynu ka soo dhaqaaqnay ee goynaysa maanta tirada 82-ka xubnood ee baarlamaanka ah iyo 82-ka xubnood ee, maxaanku dhahday, guurtiga ah. Ergadii markaa isugu timi, Cabdilaahi waan uga markhaati furayaayo, haddii conferencekii ugu horreeyay cagaha dhulka inoo dhigay ee Burco la joogay iyo haddii kii Boorame ee aada iyo aadka usii kala faguray.
Maxaanku dhahdaye la joogay labadaa, maxaanku dhahdaye, shirbeeleed ayaa sida ugu dheer ee ugu qotada dheer ee waxaa qarannimada maanta la dugsanaya sameeyey. Dadkii isugu yimi waxay ahayd dad bulsho ka wakiila, waxay ahaayeen dad waayo araga, waxay ahaayeen markaa dadkii soo jireenka ahaa ee, maxaanku idhaahdaye, aada iyo aadka una yaqiinay, waayeelna ahaa, waa kasta iyo wakti kasta wixii ay ku soo dhaqantay reer Somalilandna yaqiinay. Marka iminka laysqabto, adduunyadoo dhan waa laysqabtaa, xeerarka waa laysku qabtaa, distoorka waa laysku qabtaa. Halhaysaha adag ee Maraykankii ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa, dib loogu noqdaa waxay u bixiyeen iyagu yidhahdaan the founding fathers. Dabadeedna labadii nina constitutionka ugu horreeye qoray, Madison iyo Jefferson, baa notebookoodii iyo hadal qoraalkoodii oo fartoodiibaa dib loogu noqdo. Horta anigu waan qabaa hadalku haddii uu batay in guntiisa la gaadhana waa lagama maarmaan. 31 sannadood baynu hadda maraynaa. Raadraac qaran oo laynooga tegay oo aynu dhaxalay oo meel yaalaana ma jiro. Raadraacaana kuma wanaagsanin taariikhda oo ma raacno. Inaynu hadda meelaha qaarkood qarankeenna meelaha wax laga maamulaya dib loogu noqdo waa lagama maarmaan, laakiin sida ay u socoto ee la doonayo in, maxaanku idhaahdaye, lagu maamulo, anigu waxaan aaminsanahay inaanay socon karaynin. Qaran ay dumiso mooyaane qaranna dhisaynin. Sheeka suuq odhanaysa waa in sidaa iyo sidaa la maamulaana ma soconayso. Qoladaa hore haddii aad had iyo jeer dib ugu noqoto, maxay ka soo qaadeen? Sidee baa loo qeybiyey kootada ama baarlamaanka gobol walba laga soo dooranayo iyo xubnaha guurtida sida loo soo kala dooranayo? Halkee laga qaybiyey? Meel wax laga raad raaco oo wax lagu qaybiyo oo historically meel inoo tiilay waxaa jiray 33kii qof ee baarlamaanka ahaa ee 1960kii markii Ingiriisku xorriyaddeena siinaya la sameeyey, qabiil buu ku saliyey. Halkaasay iyagu markaa ka soo raad raaceen. Waxaana markaa lagu saleeyey dee Maxamed Siyaad Barre ciddii qudahayda dhisnayda ciidan haysatay ee awood haysatay ururkii SNM buu ahaa. Dib baa loogu noqdayoo waxaa la yidhi, maxaa wax lagu maamulaya? Dabadeedna waxay noqotay de inaanay SNM keligeed maamuli karin. Halkana rag fara badanoo ayaa fadhiya oo iminka SNM-tiba ka mid ahaa. Xaqiiqo jirta bay ahayd. Waxa ay noqotay xooggii markaa jiray ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday ee xoogga haystay ee ciidanka haystay kii SNM buu ahaa. Waxayna noqotay marka la doonayo in ciidan qaran la asaaso, yaa noqonaya? Intii SNM haysatana in Isaaqa bay noqotay. Intii kale ee xoog haysatay ee urursanayd ee xoogga xoogga la mida noqon kari lahaydna, intay dagaalka iskaga soo horjeedeen ee isdhiig tallaabeen ee isdilayeen bay noqotay. Dabeedna anigu wasiirkii ugu horreeya loo magacaabay bay ahaydo, markii la doonayay in ciidan qaran la sameeyo, labadii col ee isdilay bay noqotay la dhexdoodii in laga soo sameeyo ciidan qaran. Saraakiishii xaggaa ka soo dagaalamaysay iyo kuwii SNM ee dagaalamayay ayaa meel isugu keenay. Dabadeedna waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la waday, waa la jilciyey. Aqoon kasta oo military iyo biliis iyo ciidanna waa lagu eegay. Dabeedna waxay noqotay in laysku barxo labadii ciidan ee wada dagaalamaya, kuwaas ay noqdaan in ciidankii qaranka laga soo saaro. Labadii waayeeladii labada dhinac kala joogay ee midna SNM ay dhabarka ku haysay ee ku tiirsanayd, hadday tala tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay, midna kuwii ka soo horjeeday SNM-tu waayeelkii iyo waxgaradkii ay dhabarka ku hayeenna waa laysu keenay. Horta aqoonahaasaa Somaliland laga soo dhex saaray ee sheekada yaree suuqa taalla.
Ee iminka marka la tagno aan intaa ilaa iyo intaa ciddida uskageed, ciddida dherarkeeda aan qodnayn laguma soo samaynin Somaliland. Sidaas Soomaaliyaynu noqon kari lahay. Kama yar, kama badnin, waynu ka yartahay, kama aqoon badnin, kama cilmi badnin, kama caqiide islaamiga badnin. Waxa weye sidaynu arrinteena u lafagurnay. Marka anigu waxaan is leeyahay bayska loo dhigi karayaa waxa weeye inaynu horta marka ugu horeyso identify garayno oo aynu meel isla dhigno su-aalaha taagan iyo meelaha dhaliishu ka taagan tahay iyo meelaha aynu isleenahay dib ha loogu noqdo, in horta laysla meel dhigo. Marlabaadkii marka laysla meel dhigo, researchyada kani ka mid yahay ee akademigu samaysay, kaydka kale ee yaalla oo la eego, idaacadda waxaa kayd laga heli karaya la eego, in dad waayaha jira maxay u baahan tahay in loo xulo, waayahana jira waxaynu u baahan inaynu mar walba inaynu ku xulno. Bilmasalan, waxaad ka soo qaataa naafada ugu culus aynu leenahay. Naafada ugu culus aynu leenahay waxaa weeye haweenku ilaa iyo iminka kuma jiraan baarlamaanadeenu. Dee duurjoogta xeerkeediina maynaan samaysanin. Waxaynu doonaynaa inaynu ku dhaqanno modern state programmeska adduunyada, inaynu kala mid noqonaa la doonaya. Meel ragba wada fadhiya cidina u qaadan mayso inuu baarlamaan yahay. Ilaa iyo iminkana umaynaan samaynin hawl wanaagsan oo ay dumarku kusoo geli karaan. Waxa hortaaganna waynu garanaynaa, waynu garanaynaa. Bilmasala, Soomaaliya iminka way naga badanyay dumarka baarlamaanka fadhida, caqligooda iyo aqoontooda kuma samaysan. Gaalada waxay ku tiri waa in percentageka intaa lega ay ku jiraan. Percentagekii baa lagu khasbay. Xeer maynaan adag soo maynaan samaynin oo maynaan odhanin baarlamaanka gobol kasta, xisbi kasta markuu liiskiisa dhiibayo ay gobol Awdal dhe, Maroodi Jeex dhe, gobollada gedigood xisbiga waxaad liiskaaga la qaban karaya marka ay ku jiraan saddex hablood ama afar hablood ama shan hablood. Yaa u diiday oo xisbiga laga qaban waayo oo waktina la siiyo 12-ka maanta liiska waktigiisa uu qabanaya, xisbigu u iman waayo, warqadiisa lagu turo, la dhahda la qaban maayo, laba cashana uu meelahan ka qaylqayliyo, dabadeedna isagana laga barbar qayliyo, la yidhahdo waa tuugtug dhalayo, xisbi maaha. Haddaynu wax walbana u dhegawaan, hadda saddexdayadii xisbi waanu fadhinaa, saddexdaydii guddoomiyeba waanu fadhinaa. Beryahan oo dhan arrin baa laga hadlaya. Arrintii weli saddexdayda xisbi iskuma ogolin. Annagoo haddaanu kulmiyanahay waxaanu soo jeedinay koote, dumarkii koota la-aan ma soo baxayaan. Guddoomiyaha iyagii xisbiga aasaasay oo seeska u dhiga Kulmiyo, Axmed Siilaanyo, halgankiina ninkii ugu muddada dheer ahaa, qarjajaas aqoon-yahan oo la yaqaanana ahaa Soomaaliya xilligii la joogay, Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa tirada yar ee Afrika la aqoonsan yahay ee dhaqaalayahanka ah ayuu ka mid ahaa. Shirarka noocaasi markuu tagana ragga laga qaata ra'yigu ka mid ahaa. Berigaasna labadii xisbi way nagu taageeri waayeen. Kasawaadkiina waa la soo socdo, waa noogu taageeri waayeen. Haddana saddexdeedu iskuma ogolin, labadanina weli naguma taageersana, annaguna halkii baanu taaganay. Annagu markaa waxaanu soo saarnay in koota dumarka gobol walba loo gooyo. Koow, laba, systemkay doorashada ku kala helayaanna waanu soo saarnay, waa laba. Mana iman karaan, si kalena kuma iman karaan. Iminkana waxaan u baahan nahay warqadii kootadaasi ay ahayd inaanu saddexdayaduba saxeexno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana la tagnoo nahno, madaxweyne ho aadna saxeex. Baarlamaankuna ma ogola, guurtiduna ma ogola. Dee dumarka miyaynu laynaynaa?
Dee markaa intaynu dumarka si kala nidhaahno, ragga qura aynu isugu soo hadhno oo 100 sannadood dabadeedna aynu dabar go'no, ila ciddii waxa dhalaya waa dumarka, ragga ma ahee. Markaa waxyaalaha noocaasa go'aamada adag bay u baahan yihiin. Xilliyada qaramadu arrimaha u baahan yihiinna go'aamo adag bay u baahan yihiin. Go'aamo adagina waxay u baahan yihiin in la wado. Imika eeg maanta oo kale, ictiraafkeenna lama ogola. Ninba waxbuu ku meereysanaya muslimnimadii gaalcaynka yuhuud bayna ictiraaf baba waxaan loo baahnayn baa la shubaya. Dagaaladii, maxaan ku dhahday, dhibtina halkani, maxaan ku dhahday, ay nagaga socotaa. Kama bixi karayno calool jileec, lagagama bixi karayo. Go'aamo adag oo siyaasi ah, ciidan ah, military ah, siyaasadaysan ayaa loo baahanya lagaga goosta. Annagu markaan soo jeedinaynaa researchkan qoraalkiisa marka la keenana, anana daraasad baanu kusoo samayn doonaa. Wixii aanu tale iyo arrin kusoo jeedinaynana waanu kasoo, maxaanku dhahda, ayay jeedinaynaa. Laakiin waxaan isleenahay waxyaalaha doorashooyinkeenna ku saabsan iyo xeerarkooda waa xilliga aynu dib u eegis ku samayn lahayn baynu u baahan nahay. Qaabka aynuu samaynayna saami qaybsiyadeenna waxa, maxaanku dhahdaye, aynu doonayna inaynu kaga samaynaa baynu u baahan nahay. Laakiin hadduu saami qaybsiyada iyo arrimuhu inoogu dhacaan siyaalo inteenna horena inaga burburinaysa, in dambena aanayna gaadhsiinaynin, ma laga yaabaa arrimaha noocoodu sidaa marka ay noqdaan in ay dib inoogu celiyaan ama aynu, maxaanku dhahdaye, aynu dib ugu noqono? Maanta intanaynu ku jirna adduunyadu way nala ogoshahay. Nabadgelyada meesha aynu marinayna adduunyadu way nala ogoshahay. Doorashooyinkeenna waa laynala soo tijaabiyeeyo. Dowladaha mandaqadan aynu ku nool nahay waxaad ka soo qaadaa taariikhdooda dib ugu noqda. 1884-kii markii Afrika la qaybinayay, boqortooyada Etoobiyadu qayb bay ku lahayd arrimaha noocaasa. Eritrea dib bay u isticmaalsatay, dal ka tirsan ma ahayn. 1954 baa dib loogu celiyey. Shan labiyo afar dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhacay, Talyaaniga markii la jebiyey iyo Jarmalka, bahalihii dalalka ay gumaysanayeen ayaga waa laga qaaday, waa laga wareejiyey. Etoobiya dib loogu dhiibay, trusteeship ay Xayle Salaase dib loogu dhiibay. Xayle Salaasa markii dambe ku annex gareeyey Etoobiya. Doorashooyinka waynu kaga wanaagsannahay, waa laynooga markhaati furay. Kenya inqilaabiya kama dhicin, inqilaabyadii Afrika curyaamiyey Kenya kama dhicin, waynuna kaga wanaagsannahay. Marka waxaynu u baahannahay system marka muddo la wado ups and downskiisa uu la yimaado, dib baa loo research gareeyaa, dib baa dabadeedna looga noqdaa, dib baa loo saxaa. Waynu taagannahay xilligii aynu arrimahan ku saxaynay, waynu taagannahay xilligii meelaha qaarkood aynu dibu eegiska ugu samaynaynay. Laakiin aynu dibu eegistana qaadano oo ku samayno, laakiin meelaha soo jeedimada iyo aragtiyaha jira ee imika aynu hayno ee aan xataa arrinta gobol ka imanaysa, waa inay gobolka kaga timaadaa wax la research gareeyey oo cilmi baadhis lagu sameeyey oo dad aqoonteeda la loo diray. Laakiin arrimaha golokafuulka ah ee aan qotada dheer aan ku taagnayn, anugu ma qabo in aynu, maxaanku dhahdaayey, imika arrimaheenna ku dhisno. Laakiin waxaynu u baahnay dareemada jirana waa in tixgelintooda la siiyaa, qaabka loo marayo iyo hindisaha la qaadanayo iyo sida loo dhammaystirayana in la sameeyo. Iminka researchkan way sameeyeen, muddo dheer bay kusoo jireen, gobolladoo dhan bay dib ugu noqdeen, maanta way isugu keeneen. Maanta haddii ay, maxaanku dhahday, isugu keeneen, dee maanta aniga waxay ila tahay kuma dhammaan karto. Laakiin waxa weeye iyada intaynu researchka dib u qaadno, saddexda xusbina, maxaanku dhahday, ha ka soo jawaabaan. Qolada boardka iyo academiga wixii dib loogu noqonayana dib ha loogu noqdo. Dabadeedna aynu kulan dambe u qabanno oo isla academigu ay kulamada dambena inoo soo qabato, iyadoo qolo waliba ra'yi keento. Dabadeedna aynu hindiso u samayno, aynu qorshe u samayno, aynu qaabayno. Dabadeedna sida researchka dib loogu noqonayo iyo golaha aynu doonayno inay arrintaasi qabato, hadday cilmiyada iyo Dadka jaamacadaha ay tahay dadka laga qaadanayo, dhaqanka dadka laga qaadanayo, dadka maxaanku dhahday culimada laga qaadanayo, aynu siyaasiyiinta dadka laga qaadanayo, wuxuu dhan aynu hindiso ku wada eegno. De anigu markaa ma qabo indho Kulmiyana in lagu eego, indho Wadanina in lagu eego, indho Kaahna in lagu eego, indho xukuumadda imika haysata waxay iyadu doonaysa in lagu eegana ma qabno. Laakiin waxay u baahana indho nationala oo si nationala u adeega oo waxa nationalana soo saara. Aada iyo aad baa umahadsantahay.